Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno maxay dunidan ka tiri in London ay isku beddasho buluug, weerarkii taageerayaasha Arsenal ay ku qaadeen gaariga macallimkooda Mikel Arteta iyo hadalhaynta Lukaku, United oo u dhaqaaqaysa xidig xal u noqon doona qalad ka dhacay kooxda Ole kulankii Southampton. Waxaanan ka maqnaan doonin warar kale oo aad u xiiso badan, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Bal marka hore aan ku bilaabanno daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda, sheekooyinka ka taagan maadaama ay galaysaba maalmihii ugu dambeeyey. Chelsea ugu dambayntii waxay xiriir la samaysay kooxda Sevilla oo ay ku doonaysaba Jules Kounde, iyagoo haatan miiska ay u saaran tahay in kooxda ay ka diraan Kurt Zouma. West Ham ayaa heshiis afka ah la gashay kooxda Chelsea oo ku kacaya ilaa iyo 26 milyan, laakiin waxay ku dhibaatoon doonaan in Zouma ay ku qanciyaan u dhaqaaqidda London Stadium. Chelsea dhinac kastaba waa ay ka go'an tahay in difaacooda ay ku xoojiyaan laacibkani reer Faransa. Kooxda AC Milan iyo Barcelona iyagana waxay ku loolamayaan laacibka qadka dhexe Man City, Bernardo Silva. Pep Guardiola waxa uu xaqiijiyey in 27 jirkan uu raadinayaba wadda uu kaga baxsado Etihad Stadium daaqadda xagaygan. Milan iyo kooxda Barcelona labadaba waxa ay miisaamayaan dalabyo ay ku doonayaan Bernardo Silva, welina 4 sano ayaa ugu hirsan qandaraaskiisa kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Man City dhankeeda waxay isku dayi doontaa kalkii ugu dambeeyey inay u dhaqaaqdaba sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd Harry Kane, waxaana qorshahaasi ay ku dhaqaaqi doonaan isbuuca soo socda. Xidiga reer England kursiga kaydka ayuu ka soo kacay si uu u ciyaaro 20 daqiiqo ciyaartii Tottenham 1-0 ay ku garaacday kooxda Wolves Axaddan, balse tababaraha kooxdan ee Nuno Espirito Santo ma bixin karo damaanad qaad uu booska joogtada ah ku siinayo kabtanka xulka qaranka Ingiriiska. City waxa ay doonaysaa inay samayso iskuday kale oo ay ku soo iibsanayso weeraryaankan, laakiin guddoomiyaha kooxda ee Daniel Levy ayaa weli danaynaya in laacibkan uusan ka dirin waqooyiga London. Man United iyadana waxa ay fulinaysaa mashruuc baaxad weyn oo ay ku doonaysaba in gacanta ay ugu soo dhigto laacibka qadka dhexe kooxda reer Faransa ee Rennes, Eduardo Camavinga. Qalad ayaa ka dhacay kooxda Ole kulankii Southampton, waxaana la ogaaday inay daruuri tahayba u dhaqaaqista laacib ka ciyaari kara qadka dhexe. Inkastoo kooxda Premier League durbaba ay keensatay Raphael Varane iyo Jadon Sancho, haddana tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya in kooxdiisa uu ku soo xoojiyo laacib ka ciyaari kara qadka dhexe. Camavinga ayayna u badan tahay inuu u soo dhaqaaqo Old Trafford, maadaama uu iska diiday inuu qandaraaska u kordhiyo kooxdiisa ka oo ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan. Weeraryaanka kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo, laacibka shanta jeer haysta jaa'isada midka ugu wanaagsan adduunkan, ayaa tababaraha kooxdiisa ee Massimiliano Allegri waxa uu weydiistay inuu keed ka dhigo kulankii barbardhaca 2-2 ah ay la galeen kooxda Udinese. Heshiiska uu haatan Ronaldo kula joogo kooxda Bianconeri waa mid uu hal sana ka heersan yahay. Warar dhowaan soo baxayna waxa ay sheegayeen in saxiixiisa loo soo bandhigay Man City. Saxafiga reer Talyaani ee aadka ugu xeel dheer arrimaha suuqa, Fabrizio Romano, isna wuxuu shaaca ka qaadayba in sababta Ronaldo keedka loo dhigay kulankii Udinese ay tahay codsi ka yimid isaga, isagoona rajaynaya in xal waare uu ka gaaro maalmaha ugu dambeeya ee suuqa si uu kaga farabaxsado magaalada Turin. Guushii weyneed ee Lukaku iyo Chelsea ay ka soo hooyeen horyaalka Premier League waxa ay qabsatay ciwaanada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub.
Iyo hadalhayntii halyayadii kubadda cagta ee Ingiriiska. Lukaku horyaalka Premier League wuxuu ku bilowday kulankiisii ugu horeeyeyba inuu gool kaga jawaabo, taasi oo caddaynaysa sida uu u yahay goolmagafe halis badan. Durba waxaa bilowday in qalqal badan uu ku abuuray difaacyada ugu waaweyn ee horyaalka EPL-ka, ilan waa mid u xooggan sida aarka, u xawareeya sida fardaha, adag tahayna in goolka laga celiyo. Kadib ciyaartan guusha weyn ay ka soo hooyeen Emirates Stadium, Lukaku ayaa la weydiiyey inuu u jawaabo taageerayaasha Arsenal oo ka dalbanayay inuu ku soo biiro Arsenal. Lukaku oo la hadlayay beIN Sports ayaana kaga jawaabay: "Abid kuma biiri doono Arsenal, mana dhacayso." Difaacii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo naadiyada Arsenal iyo Tottenham, Campbell, oo isagana ciyaartan falanqeeya ka noqonayay, waxa uu ka hadlay awoodda cusub uu la soo baxay Lukaku, waxaana uu ka yidhi: "Waxyaabo badan oo cadaab ah ayuu ka soo bartay Talyaaniga. Conte sare ayuu u qaaday xawaarihiisa, waan qirayaa taas, waxaana uu u hadlayaa sidii halyayadii Premier League ee Thierry Henry iyo Drogba." Halyayga Man United ee Roy Keane isna waa uu ka hadlay oo waxa uu ka yidhi: "Waa saxiix dhaba, horay ayaan u ogaa inuu yahay ciyaartooy cadcad, laakiin waraysiye yar oo aan maqlay waxaa soo baxday inuu yahay ciyaartooy kooxeed oo dhab ah iyo weliba mid qaangaaray." Khabiirka caanka ah ee kubadda cagta Morgan isna waxau dalbadayba in shaqada laga cayriyo tababare Mikel Arteta kadib guuldaradii 2-0 ahayd ee Chelsea ay garka u gelisay iyagoo jooga mininkooda Emirates. Morgan si deg deg ah ayuu kaga falceliyey kadib markii seeriga ugu dambeeyey ee ciyaarta uu yeeriyey Paul Tierney oo noqonayay dhexdhexaadiyaha kulankaasi, waxaana uu qirtay in la joogo wakhtigii albaabka Emirates loo furi lahaa Arteta, halka taageerayaasha Arsenalna iyagana ay weerar ku qaadeen baabuurkii uu saarnaa tababaraha kooxdooda kadib guuldaradii xanuunka badnayd oo ay ka qaabileen Chelsea. Taageerayaasha ayaana si weyn ugu niyajabsan qaabka ay ku bilaabatay kooxdooda, kuwaasi oo awoodi waayay in wax guul ah ay ka soo hooyaan horyaalka Premier League, weliba labadii kulan ee ugu horaysay. Willian isagana waxa uu ku dhaqaaqay go'aan ay aad ugu caroodeen taageerayaasha Arsenal. Dhiigga biyo ma ahan. Willian wuxuu wakhti iyo waayo wacan oo 7 sannadooda uu ku soo qaatay kooxda fadhigeeda uu yahay galbeedka London. Nabarkii xanuunka badnaa ee ka soo gaadhay taageerayaasha Arsenal guuldaradii xanuunka badnayd oo ay ka qaabileen Chelsea, milix ayuu sii mariyey laacibkani reer Brazil kadib markii like uu saaray sawir ay Chelsea soo dhigtay boggeeda Instagram oo ay ugu dabaaldegaysay guushii 2-0 ahayd oo ay ku soo gaareen waqooyiga London. Madaxweynaha kooxda Bayern Munchen, Herbert Hainer, isna wuxuu ku dooday inay la yaab ahayd in difaacoodii hore ee David Alaba uu dhunkaday calaamadda Real Madrid marka kooxdani ay soo bandhigaysay saxiixiisa. Alaba ayaa u muuqday mid si weyn ugu faraxsanaa ka mid noqoshada kooxda Real, isla markaana kooxda ay ku sharaftayba maaliyadda lambarka afaraad uu baneeyey Sergio Ramos. "Waxaan la yaabay markii uu dhunkaday calaamadda Real Madrid kadib wakhtiga sidaasi u badan uu nala soo qaatay, laakiin taasi waa nolosha," ayuu yidhi madaxweynaha kooxda Bayern Munchen ee Hainer. Real Madrid iyadana waxay barbardhac 3-3 ah ay la gashay Levante, waxaana ay ahayd ciyaar uu meel wacan kaga soo baxay Vinicius Junior oo laba ka mida goolashaasi lahaa, halka goolka kalena uu ka yimid Gareth Bale. Durbana hoggaankii horyaalka waxaa la wareegtay kooxda daafacanaysa ee Atletico Madrid oo haysata lix dhibcood oo nadiif ah. Ciyaarta marka ay soo dhammaatay, tababaraha reer Talyaani ee hogaamiya Real waxa uu ka yidhi: "Kulanka waxau ahaa mid waalan.
Kadib markii aan maamulnay qaybtii hore, waxaan labada dhibcood iska luminay qaybtii dambe, ileen saddexdoodii gool ayaaba loogu bedelay saddex kale. Kabtankii hore ee Man United Roy Keane isna wuxuu ku doodayba in kooxda Ole weli ay u baahan tahay inay dib u gasho suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, isla markaana ay la soo saxiixdaan hal abuur qad dhexe oo cajaa'ib leh. Waxaana uu kula taliyey u dhaqaaqista laacibka kooxda West Ham ee Declan Rice, halka tababaraha Man United ee Ole Gunnar Solskjaer isna weerar uu ku qaaday laacibkiisa qadka dhexe ee Fred kadib barbarihii niyadjabka lahaa ee United ay la gashay kooxda Southampton. Ole ayaana yidhi kubadda gool ka noqotay waxa ay ku sii dhacday lugta Fred, laakiin ma ahayn in lugtiisa uu sidaasi u fidiyo ee waxay ahayd inuu isku dhigo kubadda. United qalad ayay halkaasi ka aragtay oo noqonaya in weli loo baahan yahay inay la soo wareegto laacib qadhaxa ah, kadib markii macallimka uu ciyaaray qaybtii dambe ee ciyaarta laba say oo ciyaarta waxa uu ku soo biiriyey McTominay, iyadoo horeyna garoonka uu ugu jiray Matic. Sidaasi darteed United haatan waxa ay qoondaynaysaa in gacanta ay ku soo dhigto Camavinga. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.